Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ardayay, waa maadadii af Soomaaliga, cutubka koowaad, casharka shanaad, maadada af Soomaaliga, fasalka koowaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee noo fududeysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ardayay, casharkii afraad ee cutubka koowaad waxaan ku soo qaadanay barashada sawirada. Sawiradii aan soo qaadanay waxaa ka mid ahaa kalarada, sawiro kala duwan oo kalaro kala duwan lahaa, sida tufaaxyadii iyo funaanadihii iyo buugaagtii. Cutubka koowaad casharkiisa shanaad waxaan ku qaadanaynaa sawirada lidka isku ah. Casharkan waxaan ku qaadanaynaa sawirada lidka isku ah. Shaashadda waxaa kaaga muuqda afar sawir. Afarta sawir, sawirba sawirka kale lid ayuu ku yahay ama waa kasoo horjeediyaa. Afarta sawir, sawirka koowaad haddii aan fiirino, sawirka koowaad waa baabuur duug ah. Sawirka koowaad baabuur duug ah ama baabuur duq ah. Maxaa lid ku ah? Baabuur yaa kee kasoo horjeeda? Sawirkee sawirkan lid ku ah? Waa kan, waa baabuur cusub, baabuur cusayb ah. Labadaas baabuur maxaa loo yaqaanaa? Labada sawir markay sidaan oo kale yihiin, baabuur duug ah ama baabuur duq ah iyo baabuur cusub. Sawirada kale ee lidka isku ah waa kan wadda toosan ama laami, laami toosan iyo laami qalqalloocan. Laami qalloocan, waddadan toos waaye, way toosan tahay, waddadaana way qalqalloocan tahay. Maxay isku yihiin? Lid, iska soo horjeedaan macnaha. Sawir toosan, baabuur duug ah iyo baabuur cusub, waddo toosan iyo waddo qalloocan. Weli waxaa ku dhex jirnaa sawirada lidka iska ah ee iska soo horjeeda. Halkan shaashadda waxaa kaloo kaaga muuqda afar sawir kale. Afartan sawir, sawirka kore, labada kore waa laba qufil, labada hoosena waa laba xayawaan. Labada qufil, qufilkan waa qufil aan shaqaynaynin ama qufil furan. Waxaa lid ku ah oo ka soo horjeeda qufilkan shaqaynaya ee xiran. Waxaad dhihi kartaa qufil furan, qufil xiran. Waxaa kaloo dhihi kartaa qufil aan shaqaynaynin oo halaysan ama aan xirmaynin iyo qufil xirmaayo ama qufil shaqaynayo. Waa dhihi kartaa, lid ay isku yihiin. Waxaa kaloo shaashada ka muuqda laba sawir ama laba xayawaan. Xayawaankan bidixda xiga waxaa la lahaa jiir ama dooli. Wuxuu ku jiraa xayawaanada yar yar, waa yar yar, macnaa xayawaan yar iyo xayawaan weyn waaye. Laakiin xayawaanka magaciis waxaa waaye jiir alla jiir ama dooli. Xayawaankan kale oo lidka ku ah ee ka weyn maxaa waa asagana? Waxaa waaye maroodi alla maroodi, maroodi. Ha caruure, mar kale dib soo eega. Waxaan dhahnay sawirada lidka isku ah, shaashadda waxaa kaaga muuqda afar sawir. Sawirka kore laba qufil waay, sawirka hoose laba xayawaan waay. Sawir qufil aan shaqaynaynin iyo qufil shaqaynayo, xayawaan yar iyo xayawaan weyn. Xayawaankan yar waa dooli, xayawaankaas weynna waa libaax, waa maroodi. Caruure, weligaa jiir ma aragtay? Jiir ma aragtay? Dooli ma aragteen? Xaguu ku nool yahay dooliga? Wuxuu ku nool yahay xaafadaha uu ku nool yahay. Dooliga wuxuu cunaa warqadaha, waa cunaa bugaagta, wuu cunaa dharka, wuu cunayaa cuntada, wuu cunayaa xataa jirka waa cunaya. Caruure, waxaa ku dadaashaan inaadan seexan adoo gacantaada cuntadii ku cashaysay ay ku taalo oo aadan iska nadiifin. Waxaa ka cuni kara, waxaa kaa jarjari kara gacmaha, dooligan yarka ah ayaa kaa cuni kara. Xayawaankan kale waa maroodi, wuxuu ku nool yahay kaymaha, kan magaalada kuma noola, waa xayawaan cawska cuna waaye. Labadaas lid ay isku yihiin. Weli sawirada lidka isku ahayaan ku jirnaa. Afar kalaa kuu muuqata. Afartan laba waa bini aadam, labana waa xayawaan. Labada kore maxaa waaye? Insaan ama bini aadam. Labada hoosena waa laba xayawaan. Labada kore, kan bidixda xigaa wuxuu lid ku yahay Kan ku aadan ee midigta xiga maxay lid iskugu yihiin? Marka labadan sawirkan wuxuu noo ku muuqda oday ama qof oday duq ah ama oday waayeel ah oo timihii caddaadeen. Garki waa caddaaday, timihii kalena waa caddaadeen. Macnaha waa qofka markuu waayeel noqdo sidaasuu noqdaa. Maxaa cagsigiisa ah? Xayawaanka maa cagsigiisa ah? Waxaa liddi ku ah sawirkaas ee ka soo horjeeda wiilkan yar ee ujeedaan, wiil yar iyo oday weyn alla. Marka lid waxaa ah odaygan duqa ah iyo wiilkan yarka. Wiilkan yarka timihiisu way madow yihiin, wuu ka yar yahay, gar ma laha. Odaygana garow leeyahay, timana waa timihiisina waa caddaadan, garkiina waa caddaaday. Marka waa oday waayeel ah iyo maxaa la lahaa wiil yar oo hadda soo baxaya. Waxaa labadii xayawaan, xayawaankii hore aan soo aragnay waxay ahaayeen jiir iyo waxay ahaayeen maxaa la lahaa maroodi. Laba xayawaan kala meeshan taallo aa ku qoran shaashadda. Caruure, ardaye, xayawaankan bidixda xiga waxaa la lahaa, xayawaankan kan waxaa la lahaa shabeel. Shabeel waa xayawaan halisa ee dadkana dila, xayawaankana dila way. Hadda wuxuu cagsi liddi ku yahay asaga, hadda dilid meesha uma yaalla, wuxuu liddi ku yahay keliya xayawaan wuu weyn yahay asaga. Xaggaas oo midigta ah waxaa ka muuqda, halkan waxaa ka muuqda isla xayawaan kale oo ka yar. Ardaya, xayawaankaas kale waxaa la yidhaahdaa diin. Diin waa xayawaan yar ee qolof adag leh, afar lug leh, ee maxaa la dhahaa cawska cuno waayo oo miskiin ah. Xayawaankanne waa xayawaan, waa afar lug waa leeyahay, sayn dheeruu leeyahay, calaamado ayuu jarjarmuu leeyahay, wuxuu leeyahay maxaa la dhahaa miciyo, waana orod badan yahay, waana bootintiisana zaa'id wuu boodaya kan, laakiin kan waa gurguranaya, waa tartiibuu u soconaya, waa miskiin, waa kaas lidii ku yahay. Marka xayawaan weyn iyo xayawaan yar. Caruure, shabeel weli ma aragtay? Sidoo kale diin ma aragteen? Labadaba diinka magaalada waa meelaha xadiiqooyinka iyo beeraha waa la keenaa, laakiin badanaa labadooda waxay ku nool yihiin meelaha duurka ah ee baadiyaha ah ayay ku nool yihiin. Waana cagsi, xayawaan weyn iyo xayawaan yar, sidaas cagsi isku lid iskugu yihiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa sawirada liddiga isku ah ee iska soo horjeeda la rabo inaad kala doorataan. Halkan waxaa ka muuqda afar kale. Ardayda, sawirka koowaad waa geed weyn ee cagaaran ee aad u weyn waayo. Geedkaas weyn sawirka waa kanaa. Sawirkan ee ku muuqda ee calaamadda la ku saaray waa geed ballaaran ee cagaaran ee weyn waaye, ee jirid weyn la waaye. Wuxuu liddi ku yahay geedkan isla geed oo geedadka kale mid ah, laakiin yar, hadda soo baxay, geed yar oo hadda afar caleyn leh keliya leh. Waxaa laga yaabaa geedkan caleynta yarta leh in uu noqdo kan oo kale. Ha ardayay, sawirka hore waa laba geed, geed yar iyo geed yar iyo geed weyn, liddi isku yihiin. Waxaan ku dhex jirnaa sawirada liddiga isku ah. Labada sawir maxaa ka hooseeya? Waxaa ka hooseeya laba kale, galaas maran oo ebera waxba ku jirin, waa kan koob maran waayo ama galaas ama bakeri faaruq ah oo waxba aysan ku jirin, maran. Waxaa asi liddi ku ah ee ka soo horjeeda midkaan buuxa. Midkaan buuxa ayaa ka soo horjeeda. Galaas maran, galaas buuxa ayaa cagsi ku ah oo ka soo horjeeda. Ku qor calaamadda saxda labadooda midka caataha ah. Labadan sawir ee kaaga muuqata shaashadda, calaamadda saxda waxaa ku qortaa midka caataha ah, kan caataha ah. Waxaa lagu qorayaa, caruure, markaad fiirisaan sawirada, labada sawir waa laba boombilo.
Ha, marka labadooda fiiri, bidixda kan jira iyo kan midig jira, kee caato ah? Waxaa caato ah midkan. Calaamadaasaa lagu qorayaa saxda ah. Calaamadda saxda ah ayaa lagu qorayaa, waa kan kana caata ah. Labada sawir ee labada bombila, kaas midigta jira ayaa wuxuu yahay kan caataha ah. Waxa ku qor calaamadda saxda labadooda midka gaaban. Labadan qalin, qalinkan fiiri, waa qalin qori, kan waa qalin qori, qalinkan qalin qori waaye, kanna sidoo kale waa isla qalin qorigii. Maxaa lagu weydiiyey? Maxaa lagu dhahay? Ku qor calaamadda saxda labadooda midka gaaban. Yaa gaaban labadooda? Midka gaaban waxaa gaaban midka midigta xiga, waa kan, kaasaa saxda ku qoraysaa. Ha, si fiican usoo eeg labada qalin, kan midigta xiga ayaa ah kan gaaban. Waxaa ku muuji xariiq kalluun walba iyo harkiisa, kalluun walba iyo harkiisa. Okay, kalluunka koowaad harka aan isla doonano. Har waxaa la lahaa hoos, kalluunka iyo hooskiisa. Tusaalahan adoo raacaya la doono ama isku aadi kalluunka iyo harkiisa. Kalluunka u koreeya harkiisa waa kan, harkiisa waa kaasa, waa isku egyihiin. Isku fiiri, si fiican u fiiri. Kalluunkan waa kan, harkiisina waa kaasa, hooskiisi. Kan ku xiga ee kalluunka saddexaad hooskiisa waa midka u sarreeya, waa kaas, hooskiisa waa kaasa. Kalluunka saddexaad hooskiisa waa hoosaska midka u sarreeya ama hararka midka u sarreeya. Kalluunka u hooseeya ee saddexaad harkiisa asagana waa kan. Sidaasaa iskula doonatay oo harkii iyo kalluunkii waa iswaafajisay, waa isleeyihiin hadda. Ku muuji xariiq caleen walba iyo harkeeda. Sida kalluunkii hadda kan ka horreeyay aa u samayseen, aan u samaynay, ayaan kuwan u samaynaynaa. Layliga waxaa ku imaan doono isla kuwan oo kale. Si fiican u dhegaysta, si fiican ula socdo ardaye. Caleynta fiiri marka hore, marka hore caleynta si fiican u fiiri, kadib hooskeeda wuu kusoo baxayaa. Tusaale lagu siiyey, tusaalaha midka ugu hooseeya lagu siiyey. Waxaa la rabaa sidaas kalena ula raacdid. Okay, caleynta koowaad ee u koreysaan ka bilaabaynaa. Caleyntan hooskeeda si fiican u fiiri, halkeen ku aadinaa? Waa kana hooskeeda, halkaas isleeyihin, hooskeeda waa kaasa. Caleynta labaad, caleynta labaad hooskeeda waa kan u sarreeya kor jira. Caleynta saddexaad, caleynta saddexaad hooskeeda waa midkan u hooseeya. Sidaasaa ugu shaqaysay caleyntan. Exampleka nala sii, tusaale nala sii, waa kan ayadan hooskeeda. Waa fiicantihin ardayay, si fiican ayaad ula socotaan casharka. Soo koobid casharkeena shanaad, waxaan ku soo barannay sawirada lidka isku ah, sida baabuur duug ah iyo mid cusub, jid toosan iyo mid qalloocan, quful shaqaynaya iyo mid aan shaqaynayn, dooli yar iyo maroodi weyn, nin duq ah iyo wiil yar, nin duq ah iyo wiil yar, shabeel weyn iyo diin yar, shabeel weyn iyo diin yar, geed weyn iyo geed yar, geed weyn iyo geed yar, galaas buuxa iyo mid maran. Galaas bakeri ama koob waa galaas, galaaskii fasalka maaha. Galaas waxaa waaye waa koobka caadiga. Galaas waa koobka caadiga saas. Galaas maran, galaas buuxa iyo galaas maran. Ardayay, markan waxaan qaadanaynaa layli xariiq iskula aadi sawirada lidka isku ah. Sawirada lidka isku ah ee aad soo qaadatay waxaa samaysaa xariiq iskula aadi, xariiq. Mahadsanadiin.